Hooyada waxaa la yiraahdaa ayadoo buuqsan oo maskaxdeeda mashquul uu yahay, haddii ay dhasho cunug, cunugaas hadhow wuxuu noqonayaa cunug hadhow asna yacni problem ku reebi doona.
Kusoo dhawaada Ilma Xawaa, barnaamijkeenii Duni Dumar. Barnaamijkeena maanta waxaa marti inoogu ah Umahani Ismaaciil oo ah ardayad public health ka baratay wadanka ilaa iyo heer master, kuna soo shaqeysay muddo badan. Umahani, kusoo dhawo barnaamijkeena.
Waa ku dhawaa walaashay Aragsan, waan kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan ee aad barnaamijkan iigu soo marti qaaday, waana ku dhawaa barnaamijkaaga.
Mahadsantahay. Waxaan rabay marka hore inaan ogaano Umahani waa tuma?
Wallaahi horudhaca adaaba ka bixiyey shakhsiyadeyda saa sheegtay, Umahani Ismaaciil Cali. Waxaan ahay ardayad wadanka dhinacana aanan ooga bixin, alxamdulilah, waxna ku baratay ilaa iyo dugsigeeda qur-aanka up to now, oo ah aan ahay ardayad master ah. Waxaan intaas ooga mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala oo ii fududeeyey iina sahlay waqtigaas. Marka shakhsiyadeyda intaas ayaan ooga bixi lahaa.
Okay, adiga waxaa baratay public health. Maxaa is leedahay bulshadeena muhiimad intee la eg uu u leeyahay in public health-ga la barto ama la hirgeliyo xataa ku dhaqankiisa?
Xaqiiqatan maalinkan ka baxayay levelkayga bachelorka ah, muhiimadda yacni muhiimad zaaid ah iima lahayn barnaamijka oo ah public healthiga, lianna ardayga wuxuu u baahan yahay update fara badan, aqrin fara badan inuu sameeyo. Bifadlillaah maalinka masterka aan bilaabay waxaa ii hirgashay inaan wax badan akhriyo, wax badanna aan fahmo. Marka muhiimadda uu u leeyahay bulshadeena maanta waa door aad u muhiimsan. Dunida horumartay maanta qof kasta, shaqsi walba waxa uu leeyahay dhakhtar. Marka dhakhtarkaas ma ahan dhakhtar yacni ku siinayo daawo, laakiin waa dhakhtar ku siinayo la talin inta fara badan ilaa heerka daawada aad ka gaaraysid. Muhiimadda koowaad uu leeyahay public healthigana waxa uu yahay, horta wadankeena waxaa waaye waa wadan dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa maanta developing countrieska aan qeyb aan ka nahay. Sidaas awgeed public healthiga mar walba oo la dhaqangeliyaa, horena ama sare loo qaada, wuxuu noqonayaa dhaqaalaha inuu qeyb uu ka qaato. Lianna anaga public health ahaan waxaa la yiraahdaa, waxaa loo qaybiyaa sidiisa badan saddex level. Levelka koowaad waxaa la yiraahdaa primary prevention, levelka labaad waxaa la yiraahdaa secondary prevention. Marka levelka koowaad inta badan waxaa hirgeliya wadamada developed country, lianna waxay yacni taxliiliyaan hadda maanta waxaa tahay qof ku nool wadan yani cuduradiisa oo maxaa la transmissionka ay aad u badan yihiin ama infectiouska uu aad u badan yahay. Qofkii haddii uu ku dadaalo in uu prevention sameeyo, waxa uu soo galayaa in uu maxaa la dhihi jiray dhaqaalihiisa uu manage gareeyey. Sidaas darteed maadaama aan ku jirno maxaa la barnaamijka public healthiga qaybta secondary levelka, maadaama aan ku jirno Soomaaliya haddaan joogno, waxaa muhiim inoo ah in maxaa la dhihi jiray primary preventionka inaan qayb weyn oo yacni aan ka geysano si dhaqaalaheena iyo horumarka caafimaadka dadkeena yacni uu sare u qaadno. So marka muhiimadda waxaan kusoo koobi lahaa oo barnaamijka ama public healthiga uu noo leeyahay waxay tahay, mar walbo aan public healthigeena uu sare u qaadno, waa mar walba oo maxaa la dhihi jiray dhaqaalaheena iyo policygeena oo xagga authority-ga dowladda markaa u fiirino ee sare u kici lahayd.
Adiga in muddo waxaa kusoo shaqeyneysay magaalada MCH-yada iyo isbitaalada. Maxay caqabadooyin noocee kala soo kulantay intaa ka shaqeyneysay?
Alxamdulilah, wallaahi caqabad yacni xoogan oo maanta aan leeyahay caqabadaasaa jirta ma jirin, laakiin waxaa jirtay xilli 2019kii meelahaas, waxaa jirtay xilli gelina subaxii hore aan waxbarasho u ordi jiray, shaqo aan u ordi jiray, galabna aan u ordi jiray maxaa la yiraahdaa waxbarasho, Khamiis iyo Jimcana meelo kale oo waxbarasho aan u ordi jiray.
Marka maalin waxaa jirtay anoo imtixaan u socdo, markaas shaqo ka yimid, in yacni isgoyska Bakaa, isgoyska Howlwadaag aan iraahday, isgoyska lambar 4, waa taqaanaa jaamkiisa, qof walba oo Muqdisho jooga wuuna garan karaa. So isgoyskaas in bajaaj ay la gadoontay, weliba anoo imtixaan u socdo. Marka imtixaankaygana tagitaan waa tagay, like waxay ii ahayd yacni xanuunkii iigu saameynta badnaa orodkaas aan ordayay. Marka taariikhda aan ku leeyahay aan dhihi karo waa caqabadii ugu horeysay xilligaas ay ahayd, waxayna ahayd xilli duhur ah oo zaxmad badan, shaqada laga soo gadoomayo, waxbarasho laga soo gadoomayo. Marka xilligaas ay igu adkeyd.
Waxaa waaye magaalada iyo jaamka iyo ardayda waa caqabadaha ugu badan ardayda la kulmaan.
In badan waa caqabadaha in badan ay la kulmaan.
In badan taas waaye. Okay, intii aa shaqada aa qabanaysay, maxaa xilliga kugu adkaa?
Wallaahi xilliga igu adkaa waa xilliga hadda aan kuu sheegay, 2019, 18, labadaas sano wax iiga adkaa ma lahayn. Waayo waa dareemi kartaa arday wax baranayo, laga rabo imtixaan, laga rabo shaqo, oo haddana yacni shaqadii mararka qaar marka aad tahay qof adi shaqadii laga sugayo oo mas'uul markaa tahay, waa dareemi kartaa waxaa ku saaran mas'uuliyad aad u fara badan. So xilliga iigu adkaa aan shaqadeyda aan soo marin xilligaas ay ahayd, ardaynimadii iyo shaqanimadii oo weliba laba meel aan arday ka ahaa. Marka taas ayaa igu adkeyd.
Okay, xilligii oo is leedahay xilligan wuxuu ahaa xilligii kuugu farxadda badnaa, booskan booskeygii waayay inaa public healthigii maanta barto, xilligaasna xilliguu ahaa?
Waxay ahayd 2020 21kii ay ii ahayd. Waa xilligii aan masterka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed aan ka bilaabay. Public healthiga run ahaantii wuxuu ii noqday, yacni bachelorkeyga wuxuu ahaa public health, masterkeygana wuxuu ahaa public healthiga. So marka inaan hore u sii socdo oo aan ku sii dhiiro, dad iyago qaarkooda waxay ku leeyihiin, "War adigoo bachelorkaagii uu ahaay public healthy, waay masterkaagana aad ooga dhigatay, maxaad u bedelan weysoo kale?" So ani waqtigaas waxay ii ahayd waqtigii iigu farxadda badneed. Farxaddana waxaa ii keenaysaa waxay tahay yacni waxa aan soo arkay iguna dhiirigelinaya inaan hore aan u sii socdo.
Master in Soomaaliya laga dhex diyaariyo, badanaa ardayda bachelor soo dhameyso way ka cararaan. Waxaa la dhahaa master Soomaaliya ma fiicno, waxaa laga yaabaa jaamacadaha xataa inaysan ayaga ku ixtiraamin oo Soomaaliya bisa wax ka baratay aa lagu dhahaa, bulshada dhexdeeda qiimeyn weyn kama yeelanaysid. Badanaa afkaartaas ay haystaan. Adigana waxaa ku dhiiratay inaa ka diyaarisid wadanka dhexdiisa masterka. Marka adi xaggaaga sidee ka aragtaa in master laga diyaariyo wadanka dhexdiisa?
Alxamdulilah, horta faculty-gan public healthiga ah iyo faculty-yada kale oo Soomaaliyaba waa dareemi karaa intaa sheegta wax ka jira, waayo arday kasta wuxuu ku hamiyaa inuu banaanka aado. An shakhsiyadeyda fikirkeyga wuxuu ahaa naftirkeyga in banaanka aan wax ka soo barto, waa ictiqaadkaas waa qabay. Laakiinse jaamacadaha iskuma wada jiraan wadankeena. Maalinkan kuwa masterka bilaabayay waxay ii ahayd subax kasto waa kalihi jiray, ma jirto jaamacad jaamacadaha Soomaaliya ka tirsan oo aan tagay oo aan ku tuhmay inay master bixinayso. Intaas waxaan isdhahay banaankaas haddii fursadda ay kuu saamixi weysay, xilligan wuxuu ahaa xilligii oo COVID-19 uu aad ugu jiray. Marka waxaan yacni go'aansaday bal haddii in case banaankaas xitaa wax ka weysid, bal wadankii meel yacni aad baahidaada aad qabtay aad ku tiri kartid ma heli kartaa. So marka aniga go'aamada ama waxyaabaha i dhiirigeliya waxaa qeyb ka ahay Jaamacaddan Ummadda Soomaaliya aan helay. Haddii aysan ayada ahaan lahayn, an naftirkeyga waxaan ka mid ahaan lahaa banaankaas. Marka maanta waxaan dadka kula talin lahaa ani inaysan banaanka aysan u bixin, masterkooda banaanka aysan u aadin. Like hal caqabad uu qofka dhihi karaa jirto ama banaanka u aadaa waa midda luuqadda ah, laakiin cilmi waa cilmi, waxbarashada meesha taala keliya ardayga waxaa xukumin kara oo maxaa la dhihi jiray ardayga banaanka ka yimaaday asaga ee ka wada sinaan karaan waa markuu wax badan akhriyo. Ardayga banaanka markuu jiro akhrintiisa way badantay, waayo wax mashquuliya ma jirto oo fara badan. Laakiinse anaga wadanka markaa joogno waxaa laga yaabaa adoo xiisadii leh in mashquul meel kaa soo galo oo aad carartid.
Fursado iyo waxyaabo oo maxaa la dhihi jiray aad degsatay jadwalo aysan kuu hirgelin, laakiin banaanka markaa jirtid adiga naftaada oo keliya waa yartahay inaad ka mashquushid. Marka maanta waxaan qof kasta aan ku talin lahaa inuu wadankiisa wax ku barto, waayo baahida jirta wadankaaga waad ogaan kartaa. Wallaahi inkastoo aanan yacni qof kale aanan weli wadaag aanan sameynin, laakiin intaan waxbarashada ku jiro waxaa ii soo baxday wadankeena most of waxaa badan allergic, waxyaabaha oo qofka inta badan waxaa la yiraahdaa war hebel allergy uu qabaa, dhakhtaraa u tagaysaa, dhakhtarka wuxuu ku leeyahay waxaas iyo waxaas iska daay, adiga wixii waa iska daynay. So wixii markaa iska daysid waxaa laga yaabaa nutrients fara badan ama vitamins adi aa u baahneed inuu jirkaagii waxyaabahaas lagaa diiday inuu jirkaagii yacni ay kaa maqnaadaan. So dhakhtarkii ma ku dhahayo marka war waxaan yacni waa kaa dhaafay, laakiin waxaan isticmaal kuma dhahayo.
Sax.
Wadamadan oo developed countrieska ah waxaa la sameeyaa arrin maxaa la dhihi jiray qofka markuu sidaan oo kale uu yahay oo allergy oo kale qofkii wixii adi laga joojiyo kale, waxaa jira fitamiinaad oo kaniinaad la isticmaalo oo qofka la yiraahdo waxyaabahaas baahidaasaa jirta isticmaal. So ani haddii maanta wadankeyga aan ka maqnaan lahaa intaas yarta ah iyo in kaloo hadda maanta igu soo dhacday iguma soo dhici lahayn. So marka aan dadkayga waxaa ku baraarujin lahaa mar walbo in maxaa la dhihi jiray ee wadankooda ay wax ku bartaan, si yacni caqabadaha jiro waxyaabaha ad adag. Marka waxaa la yiraahdaa fursadii waxay soo baxdaa marka aad daba taagnaatid duleel. Yacni mara Sheekh Mustafa dhageysanayo wuxuu yiri fuustadoo kale oo lagu shubo maxaa la dhihi jiray fuustaa soo qaaday waxaa ku shubtay dhagaxaan, waxaa tiri allailahay way buuxsantay, iska dusha iska maadan saarin. Qof kaloo iska socda imaade carro iskaga shubay, fuustadii weli waa faaruq. Mid kale imaado biyaas uu iskaga shubay. Taas maxay ku tusinaysaa marka qofka hadduusan meesha soo istaagi lahaynba kuma shubi lahayn.
Si fiican. Sax.
Marka anigu waxaan qof walba aan dhihi lahaa wadankaaga wax ku baro, caqabadaha wadanka yaalana ogaaw, kadib waxaad noqon kartaa qof wixii naga maqnaa nagu soo kordhin kara.
Si fiican. Taas ardaydii waaye. Barnaamijkan waxaa waaye Duni Dumar waaye. Badanaa dumarka waxaa waaye dadka guryaha ayagaa maamulo oo maamulkii ka ah. Caruurtana intooda badan MCH-yada wax loo geeyo waxay tahay xanuuno oo ku dhacay, maxaa la sheegay, nutrition ahaan ha ahaato ama ha ahaato dhankan iyo healthiga oo public health ahaan dhibaatooyin ku yeeshay, xanuuno la isku gudbiyey, xanuuno kaleentood ha ahaato ama xitaa dadka waaweyn mararka qaar way ku dhacaan. Marka talo maxaa ku bixin lahayd hooyooyinkaas in ciyaalada ay u sameeyaan xanuunada gudbi karo? Nabro hadda waxaa imaaday gacmaha ilmi ka soo baxo, ciyaaladii laga yaabo inay is-salaamaan, waxyaabo noocaas ku imaado. Marka talada ugu guud ee aad siin lahayd hooyooyinka?
Shukran. Bitaariikhiyan faculty and public healthiga horta waxaa la yiraahdaa wuxuu soo bilowday yacni mundu zamaan xilliga Umawiyiinta la yiraahdaa wuu soo bilowday, laakiin bitadriijiyan tartiib tartiib siduu u soo socday annaga Soomaali ahaan wuxuu aad uu noo soo gaaray xilligan la yiraahdo adiga 2015-kii iyo wixii ka dambeeyay uu zaaid wadankeena in la barto. Horta kowba inaan fahanno public health muxuu yahay markaasay imaaday, laakiin waa waqti Haa, waa waqti zaaid u dambeeyay, waana dareemi kartaa xilliga Umawiyiinta ilaa maa xilligan aan taagannahay.
Waqti zaaid u dambeeye waay. Zaaid u dambeeye.
Marka annaga ummad islaamaa nahay, waxaa dareemaya marka xagga barashadii shareecada islaamka oo kale gaabis xoogan inuu ka jiro, waayo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam horey wuxuu uga hadlay infectious diseaseska, laakiinse annaga ma dareemi karno. Waxaa la yiraahdaa waa tii xadiiska nebigu uu ku lahaa haddii wabaa uu dhaco, yacni cudur faafayo, tusaale ahaan kolooro kale shubana xilligaas dhacay, markaasuu rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ku yiri qofkii ku jirana yuusan ka soo bixin, qofkii yacni u socdana yuusan galin. Taas waxay ku tusaysaa infectious disease ani yacni cudur kasta oo meeshas ka jira inaan la geli karin oo yacni aanan laga bixi karin hadduu meeshas uu ka dilaaco, loona baahan yahay prevention fara badan, ka hortag fara badan in la sameeyo. Ka hortagga annaga waxaana lagu dhahay shanta waqti salaadood qofka markuu waxaa la dhihi jiray weyse qaadanayo waxay tahay prevention.
Xilliga cuntadiis uu cunayo, another prevention waaye inuu ka hor iyo kadibba uu dhaqdo. Qofka marka waxaa looga baahan yahay in horta yacni barashada dumarkeena Soomaaliyeed, haddii xitaa awood ay u lahaan waayeen, uu fursadii waqtiga ay u saamixi weysay in iskuulaadka inta dhameeyaan jaamacado ay bartaan, haddii waqtigaas u saamixi waayeen, waxaa kula talin lahaa ani kitaabada axaadiista ah in horta si fiican ay u bartaan, waayo intaas waqti looma waayo. Waxbarashadaas intaas kadib, hooyooyinka horta ayagaa waxay u yihiin udub dhaxaad cudurrada faafo. Waa aragtay public healthiga majority wuxuu ka shaqeeyaa asaga dhan wuxuu yahay cudur faafa iyo sidee looga hortagaa.
Si fiican.
Marka hooyadan ayadaa waxay ka dhex shaqeysaa jikada guriga, ayadaa waxay ka shaqeysaa cunada guriga, yacni cunugii, yacni wasaqdiisa oo kale, saxaradii in laga dhaqo cunuga, nadaafadiisa all of. Marka hooyada waxaa looga baahan yahay in ayada horta waxaa jiraan primary healthiga haddii aan kasoo hadleynay. Hadda maanta yani public healthiga zaaid oo u kacay oo waqti fiican oo waxaan joognaa xitaa meel walba Soomaaliga lagu sharxayo, inay hooyada horta waxyaabahaas ay dhegeysato.
Si fiican.
Isbitaalada waxaa la yiraahdaa hooyada isbitaalka ha tagto, waxaa la sidoo weliba gaar ahaan MCH-yada inay hooyada tagto oo maxaa la dhihi jiray ka hortaga sida loo sameynayo. Hooyo kasta oo ANC-ga tagto waa loo sheegaa, waxaa la yiraahdaa waxyaabaha cunuga ma u fiicna ha u sameynin, adiga waxaana ku fiican samee. Marka hooyada waxaa laga rabaa horta tatbiiq inay la imaado,
Ay hirgeliso waxay sameynayso.
inay hirgeliso wixii ay sameyn, wixii loo soo sheegay. Marka haddii hooyada intaas laga helo, annaga waxaa naga yaraanayo yacni talawuthaadkaas, yani wasaqyaasaas ama disposal, waxaas oo idil way naga yaraanayaan. Marka waxaan kula talin lahaa oo si gaar ah in axaadiistaas, kitaabkaas yani dib hooyooyinka ugu laabtaan. Waxbarashada aad muhiim u tahay. Muhiimadana maahan hooyada inay keliya maxaa la dhihi jiray ee barato waxbarashada dugsi. Hadda xilli waxaan maraynaa nafsiyan qofku wax isku bari karo. Waa laga soo gudbay xilliga inta kitaab ama buug aa qaadatid aad macalin hor fadhiisatid.
Internetka wax kasta ku sameyn kartaa.
Ay wax kasta internetka waa laga heli karaa. Waxa ugu yar fiiri, cunuga yariiska ah waxaa la yirahdaa ilmaha 2 bilood markay jiraan, ama Soomaalideena ilmaha waxaa u badan bronchitis ama bronchitis waxa la yiraahdo.
Si fiican.
Hooyada ayada sabab waa in cunugeeda uu bronchitis ku dhaco. Waxaa jira virus xilliga qaboobaha kaca oo ilmaha cause gareeya inuu bronchitis ay ku dhacdo. Marka hooyada waxaa laga rabaa preventionkii ah, war cunug ka horeeya aa bronchitisada ooga dhacay, kama taxadareyso, ma dhaheyso cunug kii hore bal yani intii yani maxaad kii hore aa u sameyn weysay oo kan uu iiga baahan yahay. Waxaa jira wax la dhaho yani u fiirsasho la'aan inay jirto.
Si fiican.
Marka waxaa laga rabaa qofka markuu balaan iyo qorshe uu leeyahay, godka waxaa la lahaa laba jeer qofka muuminka lagama wada qaniino. Adi marka waxaa lagaa rabaa cunugaaga koobaad. Soomaalida waxay haa cunuga, Soomaalida waxay tirahdaa cunuga curadka ah waa lagu barbartaa.
Hadduu ku dhacay kan labaad ka ilaali. Si fiican.
Wax walbo cunugaaga curadka ah ku aragtid waa in ilmaha intooda kale aad ka ilaalin kartaa.
Su'aasheena su'aashii oo waxaa waaye ugu dambeysa waaye, su'aal waxaa waaye iska khiyaali ah. Markii hore waxaa laga yaabay iskuulka inaa adigoo yar soo dhameysay oo jaamacadda markii aad galaysay maadooyinka wax badan aadan ka wada ogeyn. Yacni inta badan way ugu badneyd. Hadda ardayda hadda galaya jaamacadaha way naga nasiib badan yihiin. Way ka nasiib badan yihiin ardaydii 2013, 14, 15 markaas ku biirayeen. Hadda seminaar ay qaataan, jaamacadaha way soo dhaweysaa markii hore intii aysan bilaabin oo faculty-yada aysan dooran. Hadda waxa maadaama aad dooratay adiga public health, hadda haddii dib laguu celiyo oo waqtigaas loo laabto, ma dooran lahayd maado kale?
Maya, ma dhihi lahayn inaan gadaal u laabto kuliyad kale aad dooran lahayd, lianna kuliyadan markaas markaani aan dooranayo naftirkeeda ma ahayn kuliyad aan horta information fara badan aan ka haystay, laakiin macalin aan aad u jeclaa oo culuum noo dhigi jira wuxuu ahaa macalin maado public healthiga dhigo. So asaa ka sheekeyn jiray. Waxaan jeclaan jiray sharaxaadiisa horta siduu wax u sharxaayo. Waxaan ku hamin jiray macalinkaas oo kale ma noqon doontaa?
Si fiican.
Laakiin kuliyadaas ma ka haysanin wax la yiraahdo information fara badan.
Marka xilligii ardaynimadeena, markii jaamacadda aan inta iskuulka aan dhameynay oo aakhirka aan maraynay, waxaan ku wada sheekeysan jirnay, aan ku wada yara kaftami jirnay, war maxaa la dhihi jiray, group milaamiliyana markaas bilaabanayso magaalada ka jirta. Marka adiga public health ma aadahaa, dhulxaaqaa noqonay, milaamileyda ku biiraya.
Malaamiley tahay.
Marka maantana xilligan aan joogo jaamacadda Ummadda, ardayda aan isla dhigana galaaska mostly waxay u badan yihiin dad medicine. Way ku yar yihiin arday public health master diya oo yacni batch oo master, batch oo public health way yar yihiin. Waxaa u badan arday oo yacni batches kale kasoo baxay, hadday ahaan lahaayeen medicine, hadday ahaan lahaayeen kuliyado kale. Marka ani amaan ay ii tahay kuliyadan in yacni batchkeeda iyo masterkeeda aan wada helo. Qof kastana ani waxaan ku dhiirigelin lahaa horta waxa uu gacanta ku hayo inuu ka miro dhaliyo. Haddii meel intaad istaagtid wax yar aad ka taabatid, meel kale aad wax ka soo qaadid, waxaa waaye kanna ma kamilno, yacni ma dhamaystirno, kanna ma dhamaystirmo ilaa gunta aad ka gaartid. Waxaan dhihi lahaa qof walbo meesha aad taaganta ka miro dhali. Sidoo kale maxaa la dhihi jiray, sida hadda aan sheegnayna, wadamada horumaray, anaga developing countrieska ku jirnaa. Hadda waxaan sameyneynaa, maxaa la dhihi jiray, horumar. Marka horumarkeena wuxuu ku aadan yahay kuliyadan public healthiga meel aysan gelaynin, xitaa taraafikada wadada taagan waa public healthy. Waa markii yacni wadanka dowlad shaqeyneyso kuliyadan public healthiga tixgelinaysa ay jirta. Waa adduunka qofka public health ku shaqeynayo wuu ka qarash badan yahay qofka kale, ayadaasaa la tixgeliyaa. Marka muhiimadaasna waxay tahay qofka horta intuusan cudurkii soo gaarin waxaa la dhahaa cudurka meeshaas in looga koobo, siduu maxaa la dhihi jiray uu iskaga hortagi lahaa in qofkii la baro iyo cudurkan siduu ku faafin lahaa. Bani aadam aa tahay, waxaan wax Ilaahay qadaro waa way kugu dhici karaan, sidii yacni aad iskaga xadidi lahayd. Waagii COVID-19-ka, maxaa la dhihi jiray, public healthiga weliba gaar ahaan hand washingka waxay dhahaan oo gacmo dhaqista ah, waxaad u maleysaa Soomaaliya in la dhaho weligeed gacmo lagama dhaqanin, waayo meel kasta oo isbitaal kasta, hadday ahaan lahayd MCH walbo, waxaa lagu sameeyey, xitaa wadooyinka qaar waxaa laga sameeyey meelo gacmo lagu dhaqdo.
Si fiican.
Marka wadamadan oo Europeanka ama developed countrieska markaad tagtidna, waxaa ku arkeysaa in lagu leeyahay meel musqul lagu saxaroodo biyaheeda wadata ma arkeysid, yacni wax meel kasta tiishaa yaalo.
Si fiican.
Marka in anaga nadaafadda xaggeeda markii la dhaho, gaalada waxay ogaatay in Islaamka uu kaga horumarsan yahay. So marka qofka muslimka mar walbo public healthy waaba lagu abuuray, adoo yaqaanaa waaba lagu dhalay, waa lagu abuuray, waaba lagugu barbaariyaba. Bis maxay kaa rabtaa? Yacni tadbiiq inaad la imaadid. Intaasaa muhiimadda ah, oo wax kastoo laguu sheegana aad horumarkeeda aa keentid. Qofaa wuxuu ku leeyahay, war adi waxaanan dhicin oo yacni wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ila Allah waaye, kayf preventionkan aa noo dawadii maxaa waaye lagu leeyahay.
Si fiican. Wax soo socda Ilaaha ogaa laga dhaaf.
Haa, ghaybka Ilaaha iska leh.
Si fiican.
Soo mararka qaar dembiyaa ku dhacdaa lagu leeyahay. Marka wixii adoo ujeedid in aad iska indhasaabtidna ma fiicno. Waxaa wanaagsan qofka in maxaa la dhihi jiray, yani tawakulkiisana uu la yimaado, haddana uu maxaa la dhihi jiray wixii dadka ay qaadanayaan oo loo sheegayo inuu qofka qaato, haddaysanba shareecada Islaamka ka hor imaaneynin.
Waa sida meesha ay dhahayaan oo kale, alwiqaayatu khayru min alcilaaj.
Nacam.
Ka hortagga wuxuu ka fiican yahay daaweynta.
Prevention is better than cure ay dhahaan. Marka waana maxaa la dhihi leveliska hadda aan sheegnay. Cure-ka waxaa waa qofka secondary level markuu joogo cure waayo, waa la daaweynayaa qofka. Sidoo kale leveliska waxaa ka mid ah qeyb la dhaho rehabilitation. Rehabilitationkaas waxaa waaye qofkii waxaa dhahday waxaad kuu wanaagsan ama kuu fiican in cudurkan intuusan kusoo gaarin ama uusan kugu dhicin inaad ka hortagtidaa fiican. Way dhici wayso, waxaa qadarmay in qofka cudurkii uu ku dhaco, in daaweyn loo sameeya imaaneyso. Daaweyntaasa waxay noqotaa inay dheeraato, prolonged qofka ku noqoto. Waxyaabaha ugu badan oo qofka cure-ka uu ku bato waxaa ka mid ah chronic diseaseska dadka qabaan.
Marka ama qofka tusaale ahaan waxaa joognaa wadan qaraxyadiisa iska badan yihiin, shilalkiisa iska badan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa qofkan lug iyo gacan oo kale inay wax ka gaaraan ama meel cure-kiiba wuu dhaafi karaa qofka. Marka waxaa la rabaa in rehabilitation loo sameeyo oo ah, maxaa la dhihi jiray, rehabilitation waxaa la lahaa qofka in niyad dhis loo sameeyo, waxaan waa ka kici doontaa, wax dhib ma lahan, la tuso qofkan. Yani dadka oo disableka waxaa la yiraahdaa dadka oo wheelchairka ku socdaan. So dad adig kaa daran oo kale qofka in la tusi karo oo la dhihi karo waxaan wax la moodi karo waaye, adoo xitaa lug la gacan la ah wax qabsan kartaa, qofka in lagu dhiirigelin karo. So wadankeena ma lahan intaas, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah horumarka maanta tatawurka aan sameyneyno haddaan sii socono waa gaari rabnaa insha Allah mar dhow.
Insha Allah.
Waana waxyaabaha hadda yani meel kasta markaad tagtid infectious diseaseska hadda lala dagaalamaa Soomaaliya, waana wax adduunka uu hore ooga soo gudbay.
Si fiican.
Marka
Waa sii horumareynaa, waa sii soconeynaa.
waa insha Allah saasaan rajeynaa.
Insha Allah.
Hooyooyinkana waxaan ku soo gunaanadi lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa jirto waxyaabo oo run ahaantii ayaga saameyn aad u leh oo ay kow ka tahay hooyada. Waxaa jirta xanuuno la yiraahdo, maxaa la dhihi jiray, depression wax la yiraahdaa jiro. Depressionkaas laba uu kala qaybsamaa oo ah prenatal iyo postnatal depression aa la lahaa. So marka hooyada markay MCH ka ANC ga tagayso waxaa la yiraahdaa, hooyo, anemia saysan kugu dhicin, waxaa sameysaa, maxaa la yiraahdaa, ka hortag sameey. Marka prenatalkan hooyada waxaa qayb ka ah oo ku dhaca ay awood uma yeelanayso hooyada gurigeeda inay awood u yeelan weyso management inay sameyso ilmaheeda, inay koriso, waxyaabahaas fara badan haddii cudurkaas uu ku dhaco aysan awooddaas u yeelanaynin. Marka hooyo Soomaaliyeed kasta waxaan dhihi lahaa, hooyo, markaa uur yeelatid waxaan wax Ilaahay uu keeno waaye, wax la qadaran waaye, laakiin waxaa sameysaa naftaada inaad la tacaashid oo maxaa la dhihi jiray xilligii oo postnatal depressionka intaadan gaarin before inaad isla tacaashid. Laba midba waa isku daaweyn kartaa: in aa qof psychologist ah inaad u tagtid oo aad la qaybsatid waqtigaaga, either inaad sameysid nafsadaada waa isdaaweyn kartaayo in kelinimada iyo mashquulka inaad iska dhaaftid oo hooyada, maxaa la dhihi jiray, sameyso kitaabkeeda Qur-aanka. Wallahi yacni alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub waa in Qur-aankeeda hooyada mar walbo, yacni adkaaraadkeeda mar walba ay ku jirto.
Si fiican.
Marka waxa ugu weyn hooyada maanta public healthiga waxay tahay labadaas cudur haddii ay ka, yacni uu Ilaahay ka badbaadiyo, chronic diseaseskana ay ka badbaado, waxay noqonaysaa hooyo soo saarto yacni dad caafimaad maskaxiyan qabo. Xitaa hooyada waxaa la dhahaa, article ayaan hore akhrinayay, hooyada waxaa la yiraahdaa ayadoo buuqsan oo maskaxdeeda mashquul uu yahay haddii ay dhasho cunug, cunugaas hadhow wuxuu noqonayaa cunug hadhow asna yacni problem ku reebi doona. Hadday gabar ahaydna hadhow, maxaa la dhihi jiray, historical uu noqon doonaa oo dib ah. So marka waxaa la dhihi jiray waxbayaan
Hooyada inay maskaxiyan iyo jismiyan u caafimaad qabto si ay ilmo fiican u sii barbaariso.
Haa, markaas haa, si maskaxiyan iyo jismiyan ee u noqoto hooyo caafimaad qabto, waxaa wanaagsan marka inay hooyada nafteeda ku dadaasho waxay akhrin karto.
Taas muhiim.
Hadee xitaa yacni ma jirto maanta hooyo aanan wax akhrin karin, saa aaminsan waa wax oo qalla maa yuujad ah.
Si fiican.
Haddii ay jirtana waxaan dhihi lahaa, hooyo, dhegeyso YouTubeska, waxyaabo fara badan oo Soomaaliya dad khayr Allah siiya waxaa jiraan oo cilmigooda bixiyey. Marka hadalkeyga intaasaan ku soo gunaanadi lahaa.
Okay, anagana waan ku mahadcelinaynaa inaa aqbashay martiqaadkeena. Warbixintan aadka u quruxda badanaana siisana waa kaaga mahadcelinaynaa, Umuhani. Dhammaantiinna waad ku mahadsantihiin daawashada fiidiyogan. Intaan xalqadan xalqad ku xigta aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum.